Bulshada Xeraale ayaa hub, gaadiid dagaal iyo ciidamo si gaara ay gacanta ugu hayeen ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo safar shaqo ku tegay magaalada Xeraale. Bulshada Xeraale ayaa ra-iisul wasaare Kheyre u sheegay in hubka, gaadiidka iyo ciidankan ay ku wareejinayaan dowladda ay qeyb uga qaadanayaan nabadeynta horumarka deegaanka, waxayna dowladda ka codsadeen in ammaanka deegaanka iyadu la wareegto.
Insha Allahu tacaala ciidankan iyo hubkan inay qaran noqdaan, xuquuqdii degmadaani ay lahaydna la helo, difaaca iyo amniga iyo sakuuradka degmadaanu ay leedahay xilkeedana uu la wareego qaranka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha wakiilkiisii ah.
Waxaana ku wareejinaynaa, sida wasiirkuba uu sheegay, gaadiidkaas noocyada kala duwan leh oo qayb ka mida aan maanta qabaa'il Soomaaliyeed oo haystaa uusan jirin, oo ay ka mid yihiin beebayaashu ama gaadiidka gaashaaman. Waxaanu ku wareejinaynaa qaranka Soomaaliyeed.
Hubkaan marka waxaan isaga difaacaynay cid kasta oo cadow ahoo na soo hajoonta. Waxaan dawladda ugu wareejinaynaa dawladdu inay amnigayaga ay ballan qaado baan ugu wareejinaynaa. Ilaahay baa ballanqaadka leh. Waxa weeye raggayagii iyo hubkayagii labadiiba dawladdan galabta ku wareejinay.
Haddana waxaa farxad kaleeta ii ah macnaha dowladnimada haddii aan fahamsanahay in aan waxaynni oo dhan aanu gacanta u gelinay ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa amniga iyo ragga kaleeto la wada socdo. Taasna farxad kaleeto ayay noo tahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa bulshada Xeraale uga mahad celiyay go-aanka geesinimada leh oo ku dayashada mudan, qaybna ka qaadanaya qorshaha dib u heshiisiinta, nabadgelyada iyo is-aaminaada bulshada. Waxauna sheegay in sugidda amniga Xeraale ay dowladda damaanad qaadayso.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inay nagu soo wareejiyeen baabuurtaas ciidamada ah oo gaashaaman oo ilaa beebayaashu ay ku jiraan oo qoryo saaran yihiin, oo ay yidhaahdeen waxaan u soo milkiyeynay dowladda Soomaaliyeed iyaga iyo ciidankii saarnaaba, dowladda Soomaaliyeedna ay ka guddoontay.
Gaadiidka ra-iisul wasaaraha ay ku wareejiyeen dadka reer Xeraale oo gaaraya 11 gaadiid ah oo isugu jira noocyada kala duwan ee dagaalka iyo ciidamo ay si gaara u lahaayeen oo iyaguna kor u dhaafaya 500 oo askari ayaa lagu biirin doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre ayaana taliyaha ciidanka xoogga dalka ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku yimaado magaalada Xeraale, islamarkaana gaadiidka, hubka iyo ciidanka uu la wareego, tababarana la geeyo ciidankaasi si ay u qaataan tababar loogu biirinayo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed si ay cadowga uga difaacaan ummadda.
Halkan oon faraayo taliyaha xoogga inuu sida ugu dhaqsaha badan ugu soo diro dad una yimaado gawaaridan. Sidoo kale ciidanka halkan jooga in la qarameeyo, la diiwaan geliyo, tababarkay u baahan yihiin la siiyo, magaaladanna amnigeeda ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kala duwan ay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgalaan. Ammaanadan waxaa idiin imaan doonaa wafdi ka socda taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, inta uu ka imaanayaan waa ku simaysaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo munaasabadda wareejinta hubka, gaadiidka dagaal iyo ciidanka ka sheegay in hub uusan gacanta ugu jiri karin cid shacab ah, sidaa daraaddeedna cid walba oo hub gacanta ku haysa laga doonayo inay ku wareejiyaan dowladda ayna ku daydaan dadka reer Xeraale.
Laakiin halkan waxaan rabaa inaan fariin uga diro shacabka Soomaaliyeed, aan idhaahdo waxa meeshan ka muuqda maanta waa tusaale ah dowladnimadii Soomaaliyeed oo hana qaaday, tusaale mudan in tallaabada walaalahay reer Xeraale ay qaadeen lagu daydo, dowladduna ay ballan qaado inay dadka reer Xeraale oo soo hibeeyey hubkii ay haysteen in dowladdu ay amnigooda ka shaqayso. Dalkeennoo dhami intaas keliyuu rabaa, dowladdoo la aamino iyo dowladdoo dadkeeda aamin u noqota. Hubka ay dowladdu hayso oo shacabka Soomaaliyeed lagu difaaco, cadowgana looga difaaco, iyo cid walba oo shacab oo hub haysa inay ogaato inaan shacab hub hay karin ee lagu soo wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya.
Hubka, gaadiidka dagaal iyo ciidamada ay dowladdu kala wareegtay reer Xeraale Ayaa qayb ka ah barnaamijka dowladdu ay wado ee dib u habeynta ciidanka qalabka sida, si loo diyaariyo ciidamo la wareega mas-uuliyadda amniga guud ee dalka iyo ilaalinta hantida shacabka. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, Xeraale.